Jiray nin la yidhaahdo Ismaac Cumar Dool oo magaalada Hargeysa ku xidhan. Waxaa ogtihiin oo aad la socotaan, tan iyo markii idaacadda aynu bilownay waxaa jirta qayb la yidhahda kaydka idaacadda. Dalkeena reer Somalilandna inta badan waxaa laga dumiyaa waa qurbaha wey. Ha u badnaadeen oo ha ku jireen xisbiga Waddani la yidhaahdo, mas-uuliyiintiisa, kuwa xilalka haya, kuwa taageera, kuwa lacagaha ururaya, kuwa xubnaha kaa, dhammaantood 7dii sane ugu dambeeyey waxay tareed ku ahaayeen qaranka Somaliland. Waxay la shaqaynayeen cadowga Somaliland. Ma aysan qarsanaynin, waxay la taagnaayeen fagarayaasha, waxay ka hadlayeen Facebook, waxay ka hadlayeen shirarka ay qabsanayaan. Waxaa ogeedeen qaarkood inay lahaayeen beesha Cabdiraxmaan waxay soo heshay beel kale oo toddoba kale oo ay walaal yihiin oo aynaan garanayn goor aynu wada dhalannay, laakiin ay yihiin dad reer Somaliland oo iyagoo markaasi leh inagoo beeshaasaynu. Waxaynu ogeyn qaaro lacaga ururin jiray oo xalay u dambeysay iyadoo la leeyahay qaranka Somaliland hala dumiyo. Imikadan lafteeda codka beesha Ciidagale sharafta leh ee Dan Wadaaga la yidhaahdaa, tashiga ay ku tashanayaan Araweero baynu dilaynaa, isaga laftiisa waxaan kula jiray qolka. Waxaa ogaataan in idaacaddu kaydkeeda uu shaqayn doono. Qof walba oo dembi ka gala laguma cabsin karo. Ilaahay baa wax dilaa. Araweerar waxa weeye nin waxa uu joojinay maaha. Belowna waa la isdilaayay ninkii haddaan gacantiisa ku baxayo ani taas macnayma samaynayso. Waxaa ogaataan laakiin Aragweerar inuusan ahayn nin ku fudud beeshuu ka soo jeedo. Haddaan idiin sheegaya, haddaa isku daydaan tallaabo inaa qaadaan, ama gudaha ha noqoto ama dibadda ha noqoto, waxaa ogaataan beesha Dan Wadaago inuu Khadar Guuru maqan yahay xildhibaanku iyo ninka Caddo Guda mooyaane inaan Arag Weerar cid kale soo celinayn, inay labadaasi u qoolan yihiin oo Ilaahay idin soo qarxiyey. Taa ogaada. Haddaa idin si calaamadsanaya, ummadda Soomaaliyeedna waa dhegaysanaysaa, ummadda reer Somaliland. Arag Weerar in yari hadday soo gaadho, Caddo Gude iyo xildhibaan Guun baa u maqan, codadkiinina waan hayaa haddii aan laidmaayo. Qaybta labaad ayaynu ku sii dayn doonaa haddii Ilaha yidhahdo, laakiin marka hore bal iyagoo ii tashanaya ayaan idiina dhegaysinaya. Waxaanan sheegayaa kaydka idaacaddu inuu sii soconayo. Qof walba oo dembi ka galay qaranka Somaliland oo qurbaha jooga ama gudaha jooga oo beelaha iyo deegaanada iyo dowladda iyo calanka iyo ciidanka looga taag waayey, kaydka idaacaddu wuu soo bandhigaya. Ummadda reer Somaliland tooshkaa lagu qabanaya, waa la sheegaya, waa lagu soo celcelinaya, waa loo qaybinayaa ummadda, waa loo dhiibayaa sirdoonka, waa loo dhiibayaa hay-adaha amniga. Qof waliba halkiisuu askari ku yahay, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arag Weerarna waxa weeye waa askariga ciidanka qaranka Somaliland ka tirsan ee qaybta Facebook iyo media. Askariga haddaa u taqaanaan ka saldhigga jooga, ka furinta jooga, ka sirdoonkaa, dhammaan shacbiga reer Somaliland waa wada askar weeye. Anna waxaan ballan ku qaaday cid walba oo isku dayda inay qaranka Somaliland leexiso, cadowga u soo raacdo, iyadoo fagaaraha iskeenta, inaan rekoord gareeyo, ummaddaydana la wadaago, ciidankaygana la wadaago. Waan ku faanayaa qof walba oo reer Somalilandna oo cadowga soo raacay oo bannaanka la yimid weli qarankan duminaya, kaydka idaacaddu wuxuu u gudbinayaa hay-adaha u qaabilsan ilaalinta qaranka Somaliland ee awoodda u leh ee dalka jooga maalintuu cagaha soo dhigo Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidda barakaysan ee qaranka. Arag Weerar warkiisu waa cadayay, soo ma? Laakiin idaacaddayda iyo taargetkayga iyo policygayga midnaba maaha qabiil, reer iyo qof toona. Oo qofkii qarannimada iyo dowladnimada ka soo horjeeda, idaacadda kaydkeedu waa shaqaynaya. Arag Weerar nin baqa maaha, nin weliba maalintiisu dhimanaya, ama hay tashada ama hay tashanida. Maaha markii ugu horreysay, 7 sanaan haddeer meesha ku soo jiray. Kuwii gawaarideeda tijabiya halkay bareen, kuwii soo weeraray halkay ku dambeeyey? Ama xaafada hay jirto ama jirib yara hay shiro, innaga waxay noo ballana Dan Wadaagana fariintan u diray waxa weeye: Arag Weerar haddaad Caddo Guda iyo xildhibaan Guub ka tanaasulaysaan, shaqadiina qabsada. Arag Weerar yaa waagu ka beri, laakiin ay labadaas ii maqan yihiin ogaadeedu kula codadkooda ay diira dhegaysinaya. Qaybta dambe ee kaydka idaacaddana waa ku dhegaysan doontaan Khadar Guun iyo Caddo Gudo iyaguna hadlaya haddii, laakiin caawa waxaanu sii daynaynaa qaybta hore.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Golahan wadaaga waan salaamayaa. Horta ninka ku faanaya Cismaan baan xidhay, isagaa badgalay. Waxaan leeyahay ciddii kilibka siiso Dan Wadaagaan anagu nahay, abaal raggalaanu nahay, ilaah rag yaqaanaanu nahay. Ninkii aflagaada iyo eedayn nala daba socdow, rag aarsan karaanu nahay. Cismaan rag buu la dhashay, ku talagal ku dhaha inankaa.
Gudubtuna ha ku fadhido. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka wanaagga furun baynu inta badan noqonayna, insha Allah.
Kumankaa codkiisa ka maqlayaa, fadlan iisoo sheega cidda garanaysa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Balweyne hantan wadaaga waan salaamayaa. Bal waxay madaxyaal iisoo sheegtaan ninkan xadhigga Cismaan Cumar Dool ku faanaya waa ayo, waa cidee? Bal iisoo sheegay madaxyaal, ninkaanu garan maayo kolley. Ninku markaa codkiisa ka maqlayaa, bal fadlan iisoo sheega cidda garanaysa.
Cidibayaali kuu sheegina waa kana waa arag weerarwey. Wuxuu yidhi xidigaha ninkii kala yaqaan iga xisaab roon, nin xaraystay geel xero ka badan xoola iga roon, ninka xarafka xaashida ku qori iga xuduud roon, maskoo xiimi xooriyaha nin qaban iga xiniin roone, xabad hareesho mooye libax meel xarshina jiifa, war aarkaa nin xoodaamiya xeerad iga roon. Aan idinku celiyey nimankan odayaasha meesha ku shiraya waxaan leeyahay xidigaha ninkii kala yaqaan iga xisaab roon, nin xaraysta geel xero ka badan xoola iga roon, ninka xarafka xaashida ku qori iga xuduud roone, maskoo xiimi xooriyaha nin qaban iga xiniin roone, xabad hareesho mooye libax meel xarshina jiifa, war aarkaa nin xoodaamiya xeerad iga roon. Taasi taa weeye. Qorooyinkaana qaybta labaadna waaniga idiin soo dhigay, qaybta labaadna waa idiin soo dhigi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kale waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, guul iyo gobonnimo ayaynu gaaraynaa. Waxyaabaha cajiibkaa kaliibkan doonaya inaan idinku yara celiyo waxa weeye, waxa ay leeyihiin ciidamo ayaa soo socda. Ciidamadaasi meel u socdaan garan maayo, oo saldhigga uu ku xidhayay bay ku weerarayaan, ma aqaan. Laakiin kolley ciidamadii sirdoonku iyo kuwii hay'adihii amnigu iyo dadkii la shaqeynaya meesha waa ku jiraan. Bal horta intaanan idiin gelin, waxaan doonaya bal halkaa ila yara dhegeysta, aad u dhuux hadalkooda. Ciidamada soo socda bay leeyihiin.
Intan wadaago bal warrama dee walaad baan tii salaamaya waa oday hawluhu waxaan ku wuli way dee ninkaas ubay kulli inteena badan mashquul ku ahayn. Cismaan Cumar Jaamac unbaan inteena badan mashquul ku ahayn iyo dee waxaan kugu wuli ciidankeena cud ka soo qulqulaya wax badan marka la eego xadhigga Ilaahay Cismaan ka soo daayey.
Ciidankeenna eeg.
Cismaan Cumar Jaamac unbaan inteena badan mashquul ku ahayn iyo dee waxaan kugu wuli ciidankeena cud ka soo qulqulaya wax badan marka la eego xadhigga waxaan kugu wuli way dee ninkaas ubay kulli inteena badan mashquul ku ahayn.
U fiirsada.
Cismaan Cumar Jaamac unbaan inteena badan mashquul ku ahayn iyo dee waxaan kugu wuli ciidankeena cud ka soo
Iyo ciidankeenna maxay ka soo haddaba fiirsada. Ciidanka Somaliland, hay'adaha amniga waxaan leeyahay meeshuu ku xidhan yahay iyo saldhigyada ciidanka waa in aad loo ilaaliya amnigooda, weliba khaasatan meeshuu ku xidhay ninka odayga. Hadday sii go'een, hadday sii go'een, cirkaan geli dhulkaan gelahayaa gocashada been waxaad gardoon uga jabteen 10-ka gool. Hadda nin baa u barooranaysaa, ma laga yaabaa caddi gudan in laga dabageeyo? Ila meesha waa dhex fadhiya Khadar Guune. Ma laga yaabaa kuwaana in laga dabageeyo haddeer oo free freeda aan arka nagas wey minku halkaa free freeda ka haya? Ma laga yaabaa haddii in yar la arka afar meelaha werwareegaya in caddo gudana lasoo qabto iyo Khadar Guun oo arrintaa dabada ka riixaya? Waar u cidmu odhanay, u cidmu xagga dambu kaga daraya waxa weeye iyo ciidankeenna soo qulqulaya, markaa u cid buu gudbaya. War hadda dhegeysta, war sidaa maaha hadda eeg. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland arrintaasi waa inay waxa weeye aad iyo aad ugu toogahayaan. Waxa weeye waxyaabaha aad iyo aad ula yaab kale waxa weeye markay xadhig noqoto, xadhig ninkan ay u barooranayaan sidai xabashidu, waa ninkii shalay nagu lahaa ciidanka Somaliland ee buurta hoosteeda lagu leydiyey, waa ninkii abaabulayey ee lahaa dadka reer miyiga qoryaha gurteen, waa ninkii sidaa inagu lahaa. Haddaan helo waa idin dhegeysiinaya kaydka. Waa ninkii lahaa Musabixow hooyadaa waxaa ku samee. Waa ninkii hambaliyeynayey huwantii maalintii ciidanka qaranka Somaliland ay ka shaqeeyeen Ee qadarkeeni dhacay waa ninkii lahaa hambali daraawiishta garajaama, waa ninkii lahaa wey, waa ninkii lahaa walaalkay baa inan laga soo doonayoo Samroon baa ka soo doontay oo gobbay haayeeno, haddii Habar Awal iga soo doonay ehlu naarintiyo naari bay geli lahayd, laakiin haddeer waa maxay gashay? Maa'i bay gashay. Ninkii lahaa wey, waa ninkii lahaa labadii maxay mid baa qoyen, waa ninkii iskuulaadka caayaya carruurta iyo caydiga caayayay, waa ninkii carruurtiisa yar yar soo fadhiisay lahaa ree hebel cay, caydiga yar ee aan malaa'igtii waxba ka qorin, waa kuwu dhalay wey, cayda beriyo, waa kuwa mas-uulka ka ahaa, irresponsibility wey. Bal haddaba u fiirso, waa ninkii yidhi isagoo xil xusbiga waddan la yidhahda hayo oo sheeganaya xilkaa aanu garanmaya dadka walwaalo loo dhiibanayay, waa ninkii yidhi cadda guda ayaa la xidhaye, waxa weeye ciidagalow ka kaca. Waa ninkii maalintii ugu dambaysayna lahaa intaasoo qof baa ay dhimanaysa airportka xidha, ninkii sidaa lahaa wey, waa ninkaa wey. Marka haddii kaydkiisa ciidanka loo gudbiyey, haddii ummadda loo sheego, soo waajib qaran iyo qaranka in la ilaalinayo ma dadku markay xumaanta isku raacaan ee haddeerna weli sii wadan cagaha kula jiraan, dhiiqay cagaha kula jiraan. Somaliland dadkeedu wada askar weeye, ama gudaha ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Fartaa dowladda lagu fiiqaya ciddii fidna wadda, cidna looga hawiibaysan maayo. Aragweerna wejiba ma laha markay arrinta qaranka noqoto. Ee adiguma walaalkay noqdo, aragweer weji ma leh. Haddii walaalkay rumo aabbahay dhalay uu filimka danta guud iyo qarannimada ka hor yimaado, fartaan ku fiiqayaa, weliba waan odhan oo kaa keydkiisa maalintuu cagaha halkaa soo dhigo, cagaha gooyaan lay, cagaha gooya, liinta weliba milix ugu dara, liinna aanu qoosho milixda ugu daraan lay, weliba u badiya, waa inta dadka la siiya maaha in ka badan siiya. Markaa waxa weeye waxaan leeyahay war haddeer ka joog, idinkaa tashanaya le waxbaa halkaa soo warwareegayay, war hoy ka jooga, war hadda waa idiin digaya ka jooga, hadhow free free taag looma hayo. Yaa haragweeraraad meelaha kaga tashataan luqluuqa, maxaa idinka tasha? Argwaabu idinla hortaagay nin qarankiisa difaacaya baan, ninkii riwaayadii la yimaadana haddaa reer ahaan igu soo wartana, haddaana reer baana dan wadaagihii bahgoona way isbaranaya. Haddaa xafad noqotaan way soo jirtaan, de bahgob way idiin shiraysaa, bahgobiyo way isbaranaya. Anuu hawdka miya maadaadu ban Hargeysa kugu gaarsa rabase iyo gaashaamaan jooga iyo mooli, adaba Hargeysa ka qeex, mar baad iga helaysaa mid gaari wado iyo mid halkaa jooga, Hargeysa ma dhaafo. Aduun baan Hargeysa adda gudun baa ayuun baan qafaaran doonaa in aakhira u diray un ceel kusoo ridi doona iyo Khadar Guul dib ugu qayli maayo Hargeysa. Maxaa inoo bilaaba baasho wan isbarane. Anuu mar baad hawdka iga helaysa, adun baan Hargeysa kaa helaya, halkanun baan kaa helaya, gudubteed waa halkan. Hadda gudub meelaha marmaraya oo inan waxa weeye xalwad cunayo, meelahan ka sheekaynaya hilunaar iyo furii naarta la wareegaya, baanu naarta u diri doonaa isaga. Meelahan inan xalwad ka dul cunaya aroosyada dhex farfadhiya baanu soo jiidi doonaa. Marka haddaynu isu badhiirayno oon isbaranaynaa, soo dhawaada, aada u soo dhawaada. Waaye arrintii madaxweynaha iyo safarkiisa maalinta beriya ayaynu ku soconaynaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan idinku celinayaa arrintaa xogtaasi anigu intaan helayo ma ay ii soo gudbinayaan dadkii gudaha joogay reer Somaliland ee muwaadiniinta ahaa, dhinacay doonaan baa ka shaqeeyeen ee arrimaha hadda ku waxa weeye hawlaheeda weli idaacadda waxay u xaqiijiyeen beritoole gelika dambe haddii Ilaha yidhahdo, duhurka haddii Ilaha yidhahdo. Markaa hambalya shacbiga reer Somaliland, falanqaynta idinkaan siinaya. Sidaad u aragtaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? Maxaa ka filaysa aqoonsiga marka laga tago? Aqoonsiga laftiisa wuxuu inoo soo kordhinaya, bal aynu ka doodno. Mida kale waxaynu siiro weydiinaynaa iyadana, maxay uga naxsan yihiin xisbigii Waddani ahaa iyo dadkiisii iyo tiimkiisii? Taladooda mina arag weerar laga tashaday noqotay iyo xaafadii xildhibaanaa ba iga tashanaya ilaa habeenkii. Ma dadka qaranka difaacaya in laga tashadaa iyo in distoorka iyo dowladnimada iyo calanka iyo tawxiidka in la difaaco ay ka doodayaan oo ka dagaalamayaan? Bal waxaynu isweydiinaynaa, Waddani muxuu uga naxsan yahay? Ila waa kan waxa weeye si aanay huwanti uga naxsanayn oonay uga cadhaysnayn oo aanay uga murugaysnayn Baa xusbiga Waddani iyo taageerayaashiisa uga murugaysiiyey. Dadkii reer Somalilandna dhegtaa taagan oo dowladnimadii iyo calankii inuu taaba qaadaa bay doonayaan oo dastuurkii bay doonayaan oo waaba sugayaan. Iyagaa halkee laga raacay? Bal soo dhawaada dhammaantiin. Telefoonku waa furayay, shaashadda waa ka soo qabanay. Sheergariya barnaamijka fogey.